Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan. Waa 16-ka bisha Julaay, sanadku waa 2021, waa maalin Jimca. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cagjar, ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka socda muddooyinkii dambe qaybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Dagaalka culus hadda la filayaba dheheen inuu dhowaan dib usii qarxo, xilli deegaanada Tigreega ay qabsadeen iyo sidoo kale deegaano kale oo hor leh ay gacanta ku dhigaan jabhadda TPLF. Xaalka Itoobiya oo xilligan faraha kasii baxaya. Xogta Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda oo damacsan qorsho muran gelin kara arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaa si rasmi ugu daawan doontaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda doorashada ee wadanka Soomaaliya. Saddex ka mid ah maamulka goboleedyada Itoobiya oo ku biiray dagaalka ka socda qeybo ka mid ah Itoobiya oo xilligan meel maraya aada u qalafsan. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi siiyey idaacadda VOA, ayaa si qoto dheer uga hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la-yahay muddo ka badan 18 maalmood. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan deegaanka Bacaadweyn ayaa la sheegay in lagula egtay qarax aada u weyn, islamarkaana khasaare weyn lasoo gaarsiiyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo sidoo kale dhigiisa dalka Qatar, Sheekh Cali Bintu Khaliif Bintu Cabdicasiis, oo ayaa khadka taleefanka kula xiriiray, waxayna ka wada hadleen xoojinta horumarinta xiriirka iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dalka Lubnaan oo qarka u saaran inuu burburiyo sidoo kale dowladlaan xilligan ay soo wajahdo. Qodobada iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda lagu inoo ogolaado. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya TV, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe saarto, comment ka bixiso, subscribe-tana aad u saarto iyo sidoo kale warkeena aad sii share garayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa si qoto dheer waxa uu uga hadlay dagaalka ay wado jabhadda TPLF oo muddooyinkii dambe ka dhacayay qeybo ka mid ah dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar ayaa ku tilmaamay jabhadda TPLF inay wado khalkhal iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo qalafsan oo ku ah qadaf iyo sidoo kale dardhaaf ku ah xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale xukuumadda dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay jabhadda TPLF in qorshaha ay dagaalka ay ka wado qeybo kamid ah Itoobiya uu yahay inay ay dadka gumaysi u geystaan, xilli ay horey u gumaysan jireen qeybo kamid ah Itoobiya. Waxaana jirta in jabhadda TPLF ay deegaano hor leh oo kuwooda ka fara badan ay gacanta kaga dhigeen ciidanka federaalka ee dalkaasi Itoobiya, xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya uusan weli ka hadlin dagaal ka socda qaybo kamid ah Itoobiya, isla markaana uu ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladda muddooyinkii dambe aad u cakiran ee ka jirta qaybo kamid ah Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cagjar ayaa si qoto dheer arrinkaas uga hadlay, waxaana uu jumada ku tilmaamay in ay dandaasi weli ka wado qaybo kamid ah Itoobiya, isla markaana ay weli jiraan in ciidamada ay hub uruursi wadaan. Waxaana uu sheegay in ciidanka deegaanka Soomaalida ay taageeri doonaan, isla markaana ay ka hortagi doonaan wax kasta oo qarannimada Itoobiya wax u dhibi kara. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cagjar in ay taageero buuxda ay siin doonaan, isla markaana ay u siin doonaan ciidanka federaalka Soomaaliya ciidamada Liyu Booliska ee ku sugan qaybo kamid ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Cagjar ayaa geesta kale farta ku dhuftay in ay jabhadda ONLF iyaduna ay qayb ka tahay dagaalkaas, isla markaana ay geli doonaan ciidamo ka tirsan jabhadda ONLF ay garab buuxana siin doonaan ciidanka federaalka ee Itoobiya oo weli haatan dagaal ku dhex marayo qaybo ka mid ah Itoobiya iyaga iyo jabhadda Tigreega ee TPLF. Dagaalka culus haatan la filayaa dheen inuu dhawaan dib uga qarxo qaybo ka mid ah Tigreega. Waxaa burburiyay sidoo kale xabajoojin halkaasi dhinacyada ay dowladda ay kaga dhawaaqday. Dagaalka ayaa wuxuu kusoo biiraya saddex deegaan oo ka fogfog meelaha lagu dagaalamayo deegaanada kale ee laga yaabaa in ciidamada oo tiradooda aad u badan tahay lagu arkayo qaybo ka mid ah dagaalka. FBC ayaa sheegtay in ciidanka Oromiya iyo Sidaama iyo koonfurta laga geeyay heshiida hore ciidamo hor leh oo aad u fara badan oo taabacsan ciidanka jabhadda Tigreega ee TPLF. Wali ka tirsan AFBA B ayaa Arbacadii booqday magaalada Arkeya oo ku dhow xadka Amxaara iyo sidoo kale Tigreega, waxaana ay arkeen kumanaan dagaalamayaan ah oo Amxaara oo ku sugan, islamarkaana sugaya amarka in dagaalka dib loo qarxiyo. Weli ma cadda tirada ciidanka deegaanka ee u direen dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya.
Jamaacadda TPLF ayaa qabsatay in ka badan deegaanada Tigreega, ayaa qorshaheedu tahay in dagaalka uu ay ku qaadaan magaalooyinka Humera oo horey inta aysan roobab xoogan halkaasi surgadii. Waxaa magaalooyinka muranka ka taagan yahay dagaalku ka dhacaya magaalooyin fara badan oo kamid ah dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan jamaacadda TPLF ayaa qabsatay magaalooyin aad u tiro badan. Waxaa la sheegay dagaalkaasi haddii uu intaasi kasii bato in ay xuduudda Eritrea iyo sidoo kale Suudaan ay dagaalkaasi uu gaaro, islamarkaana dagaalku uu sii labadlixaadaysto. Ciidamada ayaa ka imaanaya badhe maamul goboleedyada Oromiya iyo Sidami SNB, ayaa lagu sheegay bayaan ay baahisay warbaahinta dowladda. Dhulalka ay qorsheynayaan saddexda maamul ay yihiin kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu sheegay in ciidamada ay iskaga caabin doonaan weerarada ugu imaanaya cadowgooda. Ciidamada gaarka ah ee maamulka SNB Oromiya iyo sidoo kale Sidami ayaa waxay dhaqaaqyo jiidda hore ee dagaalka, si gaar ahna ciidanka Sidam, waxayna galeen beedheen furimaha hore ee, waxaana sidaasi lagu yiri warbixin ay bayaan ka soo baxay warbaahinta dowladdaasi. Ciidamada Tigreega ayaa toddobaadkan bilaabay weeraro cusub oo lagu doonayo in ciidamada qowmiyadaha Amxaarada laga saaro dhulka lagu muransan yahay oo ay ku yaallo galbeedka koonfurta ee dalkaasi ee Tigrayga. Saddex ka mid ah maamul goboleedyada Itoobiya ayaa ku biiraya dagaalka ka socda Tigrayga. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaa Ankelana ayaa qayb ka ah taliyaha hore ee ciidanka nabad sugidda ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo warbaahinta qaybeeda kala duwan kula hadlay Muqdisho, qaarna wareysi siiyey wakaaladda wararka ee VOA idaacadda, kana hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la laayahay muddo ku siman 18 maalmood. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay kusoo biirtay NISA xilli uu madaxda ka ahaa, isaga oo gacantiisa ku qoray, islamarkaana ahayd xubin firfircoon oo ka tirsanaa hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee NISA. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Ikraan la la'yahay, islamarkaana si qoto dheer uga hadlay sababaha keenay Ikraan xilli haatan la la'yahay. Warbaahintu waxaa horey ula hadashay Ikraan hooyada oo sheegtay ilaa haatan inay gacanta ku hayn meel ay jaani cirib dhigtay gabadheeda oo ka tirsanaa ciidanka sirdoonka ah ee dowladda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan Bacadweyn ayaa la sheegay in gaari walxaha qarxa laga soo riday lagula weeraray bar control oo ciidamada dowladda federaalk iyo daraawiishta ee Galmudug ay ku leeyihiin deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug. Qaraxa ayaa dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, waxaana intaasi lagu xaqiijiyay in hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda halkaasi uu ku dhaawacmay, ilaa sideed kale oo askar oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Galmudug halkaasi lagu khaarijiyay. Ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa xalay waxay howlgalla waaweyn ka sameeyeen caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalladaas oo laga fuliyey xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu bacsanayo cadowga maamul cadowga kooxda Al-Shabaab. Waxaana ilaa haatan howlgalla ciidan laga wadaa isla gudaha magaalada Muqdisho, xilli la filayo in doorashooyin xilligan soo wajahaysa Soomaaliya ay si rasmi ah uga qabsoomaan. Waxaana jirta in gebi ahaanba ammaanka Muqdisho si rasmi ah loo sugayo, iyadoona la keenay ciidamo hor loo, islamarkaana la filayo inay sugi doonaan ammaanka ee doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale dhigiisa dalka Qatar Sheekh Cali Khaliil bintu Khaliif Cabdicasiis ayaa khadka taleefanka ku wada hadlay, ka wada xiriiray, waxayna ka wada hadleen xoojinta iyo sidoo kale horumarinta xiriirka iskaashiga labada dal ee walaalaha ah. Waxaa ra-iisul wasaaraha khadka kula hadlay dhigiisa dalka Qatar Sheekh Khaliil, waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha ka taagan Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka Soomaaliya la filayo xilligan ay ka dhacaan qaybo ka mid ah dalkaasi Soomaaliya. Dalka Lubnaan ayaa qarka waxa uu saaran yahay burbur iyo sidoo kale duulaan xilligaas soo wajahda dalkaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Lubnaan Said Xiriir ayaa iska casilay xilkiisa kadib markii, sida uu sheegay, uu ku fashilmay dadaalada uu ku soo dhisi lahaa xukuumad lagu wada qanacsan yahay. Islamarkaana Hariiri ayaa ku dhawaaqay go'aankiisa kadib markii uu la kulmay madaxda ugu sareysa ee dalka, isagoo oona sheegay inuu cadaynayo inaysan heshiis ka karin buu yidhi, islamarkaana hoosta ka xariiqay in caqabadaha siyaasadeed ee hor taagan buu yidhi dhismaha golaha wasiirada, xilli Lubnaan ay kusii dhacaysa buu yidhi khalkhal siyaasadeed oo aaday bishii Oktoobar sanadkii hore, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii ka horreeyey ee Xasan Sidana, kadib markii ay dhacday dekada Bruna ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Dadka Lubnaan ayaa la sheegay in xilligan uu soo wajahday dowlad la'aan iyo sidoo kale inay burbur xoogan soo gaadho xilli uu casilay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Saad Xariira. Wararka kale aad daawan doontaan haddii Allah awoodda la qadarana waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan wadanka Soomaaliya. Kulamadii muddooyinkii dambe ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ma noqon doonaa mid midho dhala?
Waxaana jirta in warar rasmi ah naga soo gaarayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, Jubbaland iyo sidoo kaleba Galmudug, oo ku saabsan inay ka bixi doonaan heshiiska ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug ayaa xilligan soo saaray go'aano khatar ku noqon kara doorashada Soomaaliya xilliga la filaya inay ka dhacdo. Waxaana jirta in wasaaraha ay ku qanciyeen in dalku ay galayso doorasho si doorasho rasmi uga dhici doonto, walow ay shacabku dhagataagayaan in doorashada Soomaaliya ay si xasilooni ku dhici doonto. Waxaa maxaa sababay khilaafka haatan soo kala dhexgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxda dowlad goboleedka dalka Soomaaliya oo horey heshiis rasmi ugu gaaray arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya? Wararka rasmiga haatan helina ee ka helina arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa sheegaya in khilaaf xilliga dhankan siyaasadda uu soo kala dhexgalay madaxda maamul goboleedka dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kaleba Galmudug. Wararka rasmiga haatan helina ayaa sheegaya in madaxdaasi ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn arrimihii hore ee sida rasmiga loogu heshiiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, si arrimaha doorashooyinka hore loogu sii galo. Wararka rasmiga kelina arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa qaybta kale waxay sheegayaan in xaaladda aysan ahayn mid aad u fiican, walow laga cabsi qabo qodobada ay soo saari doonaan madaxda Jubbaland iyo Galmudug inay liddi ku noqon doonto arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waxaana jirta in wasaaruhu ay horay heshiis rasmi ah u gaareen caasimadda Soomaaliya, isla markaana la dhameeyey wax kasta oo hortaagan caqabada arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya. Warbixinta kala shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV.